Dood cilmiyeedkan oo ciwaankeedu ahaa "Maxaa Soomaalida ka hortaagan taabagelinta dowladnimada?" ayaa ka qabsoontay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Doodda waxaa marti ku ahaa Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah aqoon-yahan, cilmi baare iyo qoraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, waxaana ka qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda dhigata kulliyadda maamulka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyn, Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil ayaa sharaxay dowladnimada iyo noocyadeeda.
Dowladnimaan ka hadlayna, dowladnimadu waa laba nooc. Dowlad dadka iska leh oo dowladdan muwaadin ku leeyahay, waa citizen waxa la yidhaahdo. Muwaadinka iska leh dowlad waxay u jirtaa inay asaga baahidiisa iyo dantiisa inay ka shaqayso, baahidiisa ka jawaabto, baraarihiisa hilaadiso, muxuu ahaa, noloshiisa horumariso bay dowladdaasi u jirtaa. Dowladana waa dadku waa subject, dadka waa la leeyahay. Markan boqorka iska leh, madaxweynaha iska leh, nidaamka iska leh, dowladda iska leh dadka. Nidaamyadan maaragtay ama boqortooyo ku magacaabo ama autocrat iska dhaho, nidaam dictatorshipka u naqaana annaga ama personal ruleka, qof baa xukuma ummadda, qofka iska leh, magacu doonta ha sheegto, boqor ha sheegto. Dadkaasi marka muwaadiniin maahana, waa subject baa la yidhahdaa, waa la leeyahay, dadka waxa leeyahay ku jiraan. Marka taan ka hadlaynaa dowladdaas ma aha asal ahaan. Dowladdaan ka hadlaynaa waa dowladda ay dadku leeyihiin oo muwaadiniinta u yihiin oo iyagu ay u samaysteen ama ay ugu jirto inay aayahooda ay ka taliso. Dowladda noocaas ah saddex actor, dowladaha mucaasarka ee hadda jira, saddex actor, saddex qolo waa hagaajinteeda iyo waxay qabanaysa waxay qabanayn door ku leh. Qolada u horeysa waa muwaadinka, waa dadka shacabka. Muwaadinku waxaan sheegnay dowladda isagaa iska leh. Mar hadduu dowladda leeyahay, asagaa waxaa la rabaa marka inuu ay sidai dowladdaasi ay asaga ugu ficnaan lahayd oo noloshiisa u hagaajin lahayd inuu ka shaqeeyo. Qolo waa qoladaas. Qolada labaad ee la raba dowladda inay door ku leedahay, dowladda ku leedahay waaye waa cidda markaa maamulka qabanaysa. Cid saddexaad baa jirta oo door ku leh meeshan. Ciddan saddexaad waxa waaye waa waxa la yidhaahdo quwadaha shisheeye.
Qaar ka mid ah ardayda maamulka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka warbixiyey waxyaabaha Soomaalida ka hortaagan taabagelinta dowladnimada.
Meelaha ugu muhiimsan in la isdul taagana waxaa ka mid ah: bulshadu maxay ku foogan tahay, dadkuse maxay doonayaan? Waa qodob aad u muhiima, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Horta bulshadeenna Soomaaliyeed ama dadkeenna Soomaaliyeed uma diyaarsana. Haddaan dib u milicsano lagugaad kalaad, waxaan arkaynaa bulshadeennu inay ahayd dad xoolo dhaqata ah, dad aan maamul iyo siyaasad aan inta badan ku shuqul lahayn, haddana aysan ka marnayn inay dadkaas isu taliyaanin.
Waxyaabo badan baa hortaagan. Marka ugu horreysa, horta dowladnimadu waxa ay ka bilaamato waa laba mid. Midda ugu horreysa waa dowladdii, midda labaadna waa shacabkii. Haddii aysan labadaas wada shaqayn ka dhaxayna, waxba ma taabagelayaan oo horey uma soconayaan. Ay marka ugu horreysa dowladdii waxaa looga baahan yahay in ay si ay dowladdii u taabagasho oo ay horey ugu socoto in la sameeyo marka ugu horreysa dastuur dhammaystiran oo ku dhammaystiran waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidoo kale in la sameeyo garsoor, garsoorkaasoo ugu horeeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd.
Qodobka ugu horeeya, waxaysan fahansaneen dowladnimadii waxay tahay. Dowladnimadii hadda waxaa lagu soo koobay in ay tahay wax ah reerooyin ama faamilo meel degan, oo reer hebel haddii saa loo yeeli waayo, reer hebel kalena duulaan qaadayaan ama ay dhibaato kala geynayaan. Waxaa kaloo jirta caqabada labaad, waxay tahay dadka dowladnimada loo dhiibanaya ama systemka dowladnimada dadka maamulaya, dadkaasoon fahansaneen iyaga laftirkooda mas-uuliyadda saaran ama waddankan dhibta uu soo maray ama waxay dowladnimadu tahayba aansan fahansanayn. Because haddiisan qofkii uusan ku jiri lahayn qab ama jeclaysi dowladnimo ama inuu waddankan xil ka saaran yahay isaga, hadduusan qofkii ku jirin, dee wax allaali wuxuu doono samaynayaa.
Ugu dambayn, macallimiinta iyo ardaydii dood cilmiyeedka ka qayb galay ayaa su'aalo weydiiyey martida doodda. Sidoo kale waxa ay aragtidooda ka dhiibteen waxyaabaha Soomaalida ka hortaagan taabagelinta dowladnimada. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.